Waxaana leeyahay xildhibaanadayada waxaan leeyahay oo weliba inanka ka xildhibaanka iyaga ku jiro, waxaan leenahay ina Mooga garab taagnaada. Ina Mooga waxa weeye hashii laba midigluhu dhangadeeyey aan dhinacna u fayoobeyn. Reerow ka qaba niman xidid yihiin, hadduu hadli waayey, uu u jawaabi waayey, ragguu iska celin lahaa. Waa nin afiishaara, waa nin ciidagalaa, waa nin afiishaara oo waxaan ku iri nimankii, waxaan ku iri fanaaniintii waa wada dhashay. Nin hadal golo lagaga baqanayo, golo kaga baqanaya iyo qof baad u jawaabi leedahay maaha. Nin seediga maxaad kula hadlahayd oo Ilaahay ku suray? Bal seediyadaayoo Ilaahay ku suray maxaad odhan lahayd markay seediyadaa ku eryanayaan? Adeer, maxaad odhanaysaa? Maxaad odhanaysaa? Maxaad odhanaysaa, adeer? Waxaad odhanaysaa ma jirto. Afkaagumaad xidhanaysa yar yareed lagaa tirsan idaa reerka snacin taasuu joogaa. Waan ku hambalyaynaynaa, adeer. Ya taasuu joogaa. Waa nin dhaqan yaqaana, waa nin ciidagalaa, waa nin dhaqan yaqaana, nin la qasanaya dad aan garanahayn xidid iyo xigaal toona, aan xidid garanahayn. Xididku muxuu ku kala xishoodaa? Muxuu luuqadu ku wada hadlaa? Maxay waa noocma? Ya hadduu Ilaahay xididkaagii ku suray, dee adeer Liibaa waxaa leenahay, Liibaa Sabataris waxaa leeyahay, haddii Ilaahay xididkaagii adiga xigaalkaagii ka dhigay oo Garxajisa, markii horena Marookaaba hayde, markii dambena Garxajis inaad ka dhigtay, horu duuba adeer. Isagu meel kaloo adiga geliyey. Ya halkiina hadday surantay, dee adeer, wuxuu hadalka waxaan ku idhi xididkaaga xumaantiisu wax ku tari mayso. Afkaagood xidhataa wax ka wacani ma jiro. Waan ku hambalyeynaya, waa dhaqan yaqaan, waa xididkiisii baa Ilaahay sura. Xididkaagu haddaanu xididnimada garan, reerku inan buu inaga qabaa ee hala hadlina. Aan intaanay garanahayn inuu reerku ilbax yahay, ya oo reerku ilbaxba yahay, oo dee ilbuxu magarasa wadamada gaaladu dee ninku ma yaqaan adeer, inan buu ka qabaa. Marka haddii halkaa la gaadho oo ilbaxnimadu halkaa gaadho, dee seediyo inan buu idinka qabaayo, waa nin xidida iyo ninka muxuu naga xumeeyey, muxuu nagu sameeyey? Waxaa markuu qofku xididka garanayo isweydiinaya. Ya laakiin markaad garanahaynba inantiinu waxay tahay nin xoola ka qaadan jiray oo waxaa ku geel ka qaadan jiray oo inantu waxay tahayba garanahayn, hedha adeer, oo sacab ka soo duufiye ma wax kalaba garanay. Adeer, xididna kugu xididin maayo, annagaa runteedii sheeginay. Marka anagu waxaan leenahay intii ina Mooge xididnimadiis mar haddii xididku xididkii garan waayeen, annaguna waxaan leenahay isagaa garanaya oo ka dhacaya. Marka waxaan leenahay xildhibaanada, weer seediyadii ha xagxagteen oo heeryadaane, adeere, idinku ka dhaca oo inankiina garab taagnaada, idinku hadla oo nimanka kale waxaan ku uri afka jabiye oo u hadla. Waxaa taa adeer ku qasbanaada meesha, wax ku qasbanaataan dheh inaad ka ahaataan gole edeble ku dhaha. Idinku gole edeble ahaada dheh, ila idinku naga kama qabtaane. Yaa adeer, ina Moogaha waxaan ku uri deerka ku xidhan ahaada oo waxaa taa adeer jooga adeer, amba xildhibaano edeb lahaada ahaada, amba halkaa ina magaca ina magaca ina magaca saa tegay saa tegay inta halkaa ka gura oo inantiina habeen walba halkaa usoo taagnaaday inanka inantiina qaba. Annagu intaasoo idin leenahay adeer, ina Moogana waa ku hambaliyeen. Waxaa leeyahay waar wuu saxan yahay inuu ka dhaco reerkaa xun aan sixidka garanayn eeryanaya inanka. Ya anigu Liibaan waxaa leeyahay, war adiga waa run, waa ogay haddii maayar lagaa dhigi lahaa inan Garxajis inaad qabtid inaad u joojiso nimanka Habar Awal afka jebin lahayd, waan ogay. Laakiin hadday noqon lahaydna Sacad Muuse ka war sidiisa, dee waxaad odhan lahayd afkaad xidhan lahayd. Ya ma ninka wuxuu isleeyahay markaa uu ka dhacaya, haddii xididka waa ka dhacaya, maxaad odhan lahayd seediyadaayoo lagu suray oo inantiina isma haysaan oo waa islaantaadii maydaan kala tegin, waxaan ku gogashu waa gogashaadii, maxaad odhan lahayd? Dee adag waa afkaaga maad xidhanaysa dhag. Dee markaanu maayirka waan ku hambalyeynaya, sababtoo ah waxaan idhaaha maanta wuu odhan lahaa ma jirtaba.
Kuwa Garxajida meelaha kasoo naanaale macna weyn ma sheegayaan iyagu. Xildhibaanada waxaa leenahay Sicudhe, waxaa leenahay inay Sicudhe, anigu xildhibaanka kalaa wato Sicudhe, Sicudhe waxaa leenahay la shaqeeya xildhibaanka ilmaa in adeerkayaan lagugu guurin waxba Solteeko gacantii qaban ka dhigin isku kaa sawir nin lacag la siiyo kale iminka Sicudhe uu ka dhigaya. Sicudhe oo Kulmiye halkaa gacanta haystaan bay sawir bay ka duubteen. Sicudhe sawir bay ka duubteen iyagoo Sicudhe saa ula sii dhukusayo gacanta sii haya. Waxay ka dhigayaan Siciid Culey inay lacag siiyeen. Siciid Culeyna waan qabaa inaan hankiisu lacag ahayn. Marka waxaa leeyahay sawir xun oo lagaa gudbiyaa Siciid Culey waxba ku tari mayso. Yaa lagugu sawiray? Sawir bay la wareegayaane, samcadaaday cunayaane. Ninkay ka fadhiisan waayeen waxaan halkaa isku taagay baad ahayde, halkii isku taaglo bartaa ka dhaqaaq ina moogana deerka ka horeeya ahaada. Waar ninka ha u jebinina dee cadowga oo ka xishoonaya ee inanta ku qabo garab taagnaada, waxaan kuri geeska geliya oo ninka deer ku ahaada adeer yuu hadlin isagoo afkiisa xidho. Waan ku hambalyeynayaa, sababtaa wuxuu ka soo baxaba waa xaal, wuxuu yidhaahdo waa xaal adeer. Marka waa golaal iskula waa lagu soo dhumanaya garaga ku daran golaa weeye, deegaan weeye, dastuur buu burburiye, dastuur baa hayan kara, dastuur baa carruur sheega waxaad doonaysaan. Ya annagaa runtii idiin sheegini. Marka saddexdaa qodob weeye. Soo dhawow Tolmoon ban, soo dhawow Tolmoon, soo qabsana.
Waar Caaqil Maxamedow, in adeer waan ku salaamayaa in yar baan
Waan salaamayaa Caaqil, maxaad haysaa?
Jooga jooga, salaanta inoo dambaysee jooga. Arrin baan ka hadlayaa horta. Anigiyo Sahre waxaynu joognaa filadii baynu fadhinaa, haddaad nala socotiyo haddii kale, Maxamedow.
Ma filadii bay joogtaa?
Anigiyo Sahriba xaggaanu joognaaye, hadalkaasi waa gam, halkaa uga bax. Waxaan kuu sheegayaa horta beertii Cismaan Dacas waxaa lagu karkarinayaa shaanidiyo sideediiya.
Ha ha.
Xaaladahan aloosan, dad baa la deldelay, xaggaa la maray, islaan baa carartay, islaan kalaa xaggaa la ceejiyey. Waxaan oo dhan waxa weeyaan waa halkeedii, waad i fahmaysaabay ila tay.
Ha, sida sida wala sida sida ha.
Markaa horta waxaan idiin sheegayaa arrintan ah, maxay ahaydaytay, muxuu u imanayaa ninkan Daarood, magaalo Daarood? War innaga wax shuqulo inoogu jirtaa male. Cabdiraxmaan waxaa loo dhiibay Somaliland iyadoo joogta Og, waxaanu mas-uul ka yahay Og ilaa iyo maxaanku idhahdaa Lowyacaddo. Inta kale shaqo ku xitaa Lowyacaddo oo ay furin dagaali ka furantay buu dhaxlay, oo isagaa imikaba xitaa isu keenkeenayba Ciisaha iyo Gadabiirsaga iyo dhankaa. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka halkan qayliyayo muu soo qabto, Muuse soo qaba garaadada Muuse adeer. Cabdiraxmaan shaqo kuma leh arrinkan. Daarood baad sheegaysaa ee Anderson Cooper baaba la keenayay Hargeysa. Ma ictiraaf baa lagu keenay Anderson Cooper oo naclatullah caleego xitaa dhulka maxay ahayd laga mamnuucay ee gaalada, oo xitaa gaalkii kirishtaanka ahaa uu dhulkiisa ka mamnuucay baa xitaa laga soo dejiyay Hargeysa. Maxaa ka quseeya markaa Cabdiraxmaan ninkan ogaadeena imanaya prime ministerka? Wax ka quseeyaa ma jirto. Reer Laascaanood dhulkooda waa la gooyey, awoowayaashoodan dhirbaaxi jiray baa la yidhi, Warsanganiyow iska dareera baa la yidhi. Dee waaba loogu talagalay, maxaa loo daba socdaa? Maxaa loo daba socdaa kolkaa? Markaa wax horta Cabdiraxmaan uga 15na ma jirto. Haddii uu waxaad sheegaysaa ay keensanayaan xitaa Netanyahu, hadday keensanayaan xitaa wax ka quseeya Cabdiraxmaan ma jirto. Marka waaba nin Soomaaliya oo isagu magaalo Soomaaliyeed imanaya, Anderson Cooper baaba la wadwadeeyo la keenayo. Waxay tiri naagtii ee raxanweynta ahayd, hooba naar galaasa tiimboy, haddaad xitaa naar gelaysid dee quus. Markaa xitaa Anderson Cooper waxba laguma helin, waxna laguma keenin. Markaa maxaa nin Soomaaliya oo magaalo Soomaaliyeed imaanaya maxaa inooga gadhiisha innaga? Waxaan kuu sheegayaa naagtii waxay tidhi dalambaabi baanay daalaadhacaye ninkii Shaani waa dalambaabi weeyaan. Nimankan la soo taagayo dad baa la deldelay, maxay ina moogaha la eryado, lablablabla. Waxaan oo dhan waynu la soconnaa. Ta kale waxaan halkan uga sheegayaa ragga tokaya, diblomaasiyadda barta. Maxaan ku idhaahdaa, Soomaali baad sheegaysaa ee Xasan Gurgurte hadduu idiin yimaado waa inaad la hadashaan, waa inaad la fadhiisataan, waa inaad maxay ahaydaytay. Soomaali baad sheegaysaa ee qof kastoo dani kaaga xidhantay waad la fadhiisan kartaa, waanad la hadli kartaa. Inaguma nihin dad qoobad ku xidhan.
Oo waxaan ku idhi laleeyahay dad reer miyiyo hayaay faqash buu la hadlay.
Dee waana dad qobo ku xidhan ma tiideen, laakiin dad baa u talisaa mogti.
Waar naga joog dee, hadalka inagaa haysane, naga soo dhexgeline. Waar annagu cidna qoobada. Waxaan arkaya kuwo kale oo eryanaya Raysal, maxay ahaydaytay, Mahdi Guuleed. Waar Mahdi Guuleed waa ninkii Hargeysa iska lahaa, weliba caleemo qoyan baa lagu soo dhaweynayaa halkuu waatay imanayeen, maxay ahaydaytay, ina Cabdiqaalibiye.
Haa, Cabdiqaali wuu yimi.
Miyaa la xidhay?
Inuu isagoo Ayuu yimi, lama xidhin.
Xagaa lagu xidhay? Ha, waar waa la soo, anaaba imika jooga, filadan jooga. Waar caleemo
Maxamed, hablaha lagu sii daynay. Hablaha lagu sii
Waar ninkan muud naga gelin dee, ninkan muud naga gelin. Caaqil, muud iga gelin ninkan. Waxaan kuu sheegayaa, Mahdi Guuleed wuu imanayaa mooyaane, si weliba madaxweyne ayaa loogu soo dhaweynayaa. Nin juuqu odhan kara iyo nin ka hor iman kara iyo nin hadli karaa ma jiro. Ina Carti Qaalib waad arkaysay siduu ku yimid. Kuwii, maxaanku dhaha, xisbiga Kulmiye wada maxayday madaxda u ahaayo, Muqdisho ka soo wada shaqaystay oo soo wada noqday way joogaan. Adeer, meeshan cid cid u goodiyeysa iyo cid cid farta looxa wax ugu dhigaysaa ma jirto. Mahdi waa nin reer Hargeysa, magaalada Hargeysana waa ninkii iska lahaa. Cid ka xigta iyo cid wax ku sheegi karta male. Dadkuna waaba wada Soomaali weyno, dhammaantood Soomaaliya kasoo wada shaqaystaano, waa kuwa laga soo wada doorto ina Biixi uu ka u wada diraye. Waxaan ku idhi Cabdi Xaashi uu fadhiye, inanta yaree fantaxda le ay u fadhida ee waar waxaan yaa loo sheegaya? Waar kuwa isgodaya eele Garxajis haddaynu nahay ha laga cararo Soomaali weyn. Waaryaa, waaryaahe, waar feker, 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 diblomasigana baro, dhaqaaq, ninkaad doonto la xidho, kaad doonto la ganacso, kaad magaaladaad doonto u goosh. Iyaguba waa kaaga horeeyaan, meel kastana waa lagaaga horeeyaa. Markaa sheekadaa ma jirto iyo qabqabtan maayarkana ha laga dhaco, oo weliba nin Garxajisoo maayarka daba socda haddii la arko, waxa weeyaan waa guddi baasto, waa jin dagaagay, waana waxaan ku idhi dad ba'ay weeyaan. Maanta waxaa la doonayaa in laydinkala jebiyo ayaa la doonayaa. Shaanida halkaa ayaa laga qooshayaa habeen walba. Dadkan qayliyayaad arkaysaan, waxaan oo dhan lacag baa adeer ku socota. Marka waxa weeyaan Garxajis ninkii ka soo dhaca xiniinyaha laga jaro. Sheekaduna waa halkaa. Cabdiraxmaanna waa nin diblomaasiya oo aan maxayday soonkana xidha, salaadna u taagan. Maaha munaafaq, maaha gacan ku dhiigle, maaha nin xayraana. Ummadda islaamka ah iyo ummad gaala intaba nabad buu doonayaa inay ku noolaadaan. Inama naga dhintaanu doonayn, dagaal baanu doonayn, waxaanu doonayn dhaqaalaha iyo shaqada ha loo dhaqaaqo. Meeshan waxa weeyaan jahbadaha iyo waxaan isdaba yaacaya iyo jiridana hubka ha laga soo dhigo wadanka. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa in maxay heedatay la qarameeyo oo khasab, oo dadka diidanna waa dadka kasoo horjeeda dowladnimada. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad halkanna ka tiraahdo qaran baan doonayaa, halkanna aad ka tiraahdo jiri anigoo aan hub la lalay. Adeer, de international communitygu way arkaysaa meesha in jahbada ka socdaan. Markaa Cabdiraxmaan maxaad ku eedaysaa? Adigii baanba dowladnimo doonayn. Markaa hubkana ha la dhigo, maxay aheedatay, maayarkana ha laga leexdo. Maayarka waa the next coming president for the coming 7 years. Maayir Mooge waa the president of maxay aheedatay next 5 years weeyaan. Waxa weeyaan we are grooming him, we are preparing him, he is too ready to roll. Marka ha la daayo edab darrada iyo waxaan shaanidan la walaaqaya. Yaan la idinka caqli badin, idinka yaan la iska kiisoo horjeedin. Meeshan shaani baa lagu walaaqaya. Dee filadiina waan fadhiyaa, waan idinkaga baxay. Ku socda.
Anaa ku soconaya, anaa ku soconaya Maxamedow.
Oo bal haya muudka anaa ku xigay inanta anaa inanta waa ku ixtiraam.
Shaqayuu baa idinku soo horreeyey shaqayuu.
War inaadeer waa ku salaamaya horta Suldaan.
Soo dhow.
Inantaana waa salaamaya, asxaabta kalena dhegaysanaysana waa salaamaya. War horta ninkan waa ninka Mr. W ah, waa raggii berigii dee mucaaradnimadii meesha horta waa kornay. Horta Suldaan, dee beryahan TikToktii waad ka maqnayd, horta bal qolkii noo soo celi tiimkii. Yaa dee maanta inaad kursiga waa fadhinaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa guuleysanay. Maanta waxaa laynaga rabaa dadka iyo dalkaba horta inaynu isku wadno, oo shacabka reer Somaliland iyo dee dalkaba maanta inagay mas-uuliyad naga saaran tahay marka.
Horta hadda xadiiska iga joojisay, xadiiska eeg, xadiiskii waxaanu ka hadlaynaa, waxbaynu faalleynaynaa wixii waa wax la hayo caddaan baynu ka hadlaynaa.
Maye, waan ogay, taasna waa soo noqonayaa. Eeg, raggu ma garanaysa dee taa waa isku leenahay inaad ma fahantay. Maanta dalka mas-uul baynu ka nahay, wixii ka xumaadana inagu buugga inoogu gelaya, wixii inoo hagaagana inaga inaad diiwaanka inoo gelaya. Arrinta maayarkaa timi, Maayar Mooge Hargeysa oo kudaafada buu yimi.
Maantana waxaan ku uri, wallaahi laamida haddaad seexato waxaan ku uri waad ku gamaysaa, ma fahantay? Ninkaas waa nin siyaasiya, waa nin afgaaban, waa nin Hargeysa tacabgeliyey. Hargeysa
Ninku xididkaagu haddii ku qabsadaan maxaad kula hadli lahayd?
Ee xididkaaga haddii maanta seedigaa kugu dhego jawaab kuma furna. Inuu inaadeerkaa yidhaahdo waa ninka ka dhaca mooyaane, isagu inuu la gorgortamo iyo inuu la hadlo iyo inuu la xifaaltamo inta midna dee dhaqanka Soomaaliya kuma jirto, ma fahantay? Inuu ka aamuso uu afka gacanta saaro mooyaane, hadal kaloo kuu bannaan inaadeer ma jirto. Marka Maayir Mooga si fiican buu wax u wadaa. Dee niman oo dee
Waanu ku ammaanaya musaata uu saylad ka galay.
Waa dhaqan gobonimo leh wallah, ma fahantay? Marka laakiin nimanka dee ilmaadeeradii baa xaq loogu leeyahay waa ninka dee inanta kaga qaba maalin kasta jijiidan saas kaga taga, dee kuwaas abla kama qabaane. Laakiin isaga gobonimo uu sameeyey inaanu reerku la xididka yahay, inaanu la xifaaltamin, inaanu TikTok, inaanu social media uga jawaabinba. Markaas arrinkaas arrin gobonimo leh weeye. Arrinta kale jirta waxa weeye, niyo arrimo fiican oo nabadayna ayaa socda. Waxa fiican dee arrimaha nabadayntana ilaacaddu inay ka qayb qaadato. Ictiraafkii baa soo dhowo kambalkayno ah Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqonayaa madaxweynaha Somaliland ee ictiraafka keenanayo. Taa laynuu dhisaynaa, ictiraafkii baa inoo kambalkaa, arrimo fiican baa socda. Dee niyow arrimaha wanaagsan iyo siyaasadaha iyo arrimaha aynu duulino. Midda labaadaan sheegaya waxa weeye, nimankaas way naga Cabdiraxmaan Ciro xuduudkii oo oogaa loo dhaariyey, Laascaanood gacanta kumay jirin maalintii loo dhaariyey. Ama Israa'iil ha timaado ama ninkaa kale ha yimaado, inaadeer Laascaanood gacan inoogumay jirin maalintii loo dhaariyey Cabdiraxmaan Ciro. Muuse gacantiisay ka baxday. Wixii Muuse gacantiisa ka baxay maanta Cabdiraxmaan Ciro laguma dhaliili karo. Innagu Ceerig awnar baynu ka nahay Ceerigaabo, qadiyadda Ceerigaabo.
Iyaraa kudhaado, iyaraa kudhaado.
Ayaa odhanaya beriikaadi diinaa.
Baa soo dhigay hadalka, ma jeclin la isu qabsado.
Dhegeyso inaadeen.
Cabdifataax isu qabsanayna.
Caaqil waa soo dhigayaa qadiyadda Ceerigaabo, weligaa dood ha gelinin, adaa iskale, adaa lagu hoos joogaa ninka Daarood.
Laakiin su-aashan ku weydiinaya, ma jirtaa markuu Muuse joogay way lalqanaysay soo maad ogeyn?
Dee innagaa ka saarnay.
Waka sida.
Iyadoo 50-50 oo waxaan ku uri habeenkiina waxaan ku uri hoobiyaa laysku rido, maalintiina laysu aaminsan yahay ayuu Cabdiraxmaan Cirro yimi meesha. Nin Daarooda weligaa Ceerigaabo macaha kala hadlin mawduuceeda niyo. Marka waa ku salaamayaa nimanka.
Wani anigu idin sheegaa. Hal mid baan ku hadlaya anigu. Mucaarad wuu jiray.
Dee sheekh Sheekh Ayuub waa soo dhigay malikaadi inaad Cabdifataax.
Mucaarad
Balaa soo dhigay kaadinaar.
Ha soo kabaad ku qaado marka.
War waa ku wataa dee nin siyaasi aa tahay meeshan imkana TikTok tidiyo waxaan ku uri magaado iyo reerkii waxaraad shaqayan iyo ilaacaddii noo soo celi.
Magaalo anigu hoo jeclida.
Haa, annaga iyo Cabdigahayrna waa soo noqonaynaa, siyaasadda bartaasaynu ka duulinaynaa. Laakiin hal mid naga daaniyo, yusriyayntii haynugu soo celinayo. Anigu arrinkaa yusriyaynta waa kasoo horjeeda, caaqil. Waana ku salaam.
Maya, waa kugu darayaaba, dhegeyso, waa kugu daraynaa. Marka iyo maanta waa kala hadaf, kala lama mawduuc weeye. Sanadku sanadkii maaha, waqtigu waqtigii maaha, madaxweyne madaxweyne maaha, wadanku wadankii maaha.
War maanta cod uma baahnin, meeshaan doonne ka xidhan karnaa niyo. Maanta cidna bari mayno.
Maya, nabadeynta waa ka shaqeyna. Sii da Cabdifataaxo.
Niyo horta Maxamed, aad baan kuu salaamayaa.
Xidho.
Niyo horta maanta wax loogu mahadnaqa waxa weeye horta madaxtooyadii wixii Soomaaliya ku midoobaysa horta maanta adaa gacanta ku haya. Ogow Maxamed.
Maxaa tiri?
Madaxtooyadii iyo wixii Somaliland maanta ay ku midoobi lahayd ba intaba gacantaada ku haya.
Waay.
Maanta mucaarad ma lihid dee kugu soo ama goosta oo ama buura kora oo ama meel kala taga ama meel kale dee u goosta dee ma lihid. Ifaan maanta waxa weeyaan Somaliland ninka ka talinayaa ee ama
Caaqil, waa ku salaam.
Yaa soo dhowciga.
Ama maayar ha ka noqdo, ama maayar ha ka noqdo Hargeysa ama waddankabaa ka taliyo, intaba horta waa adiga. Cid mucaarado kugu jirtaa ma jirto. Mucaaradnimo heerka ku sareeyey horta waad soo martay, alxamdulilah. Halkii dee ugu sarreysay way ka gaadhay mucaaradnimo ee mucaarad gaadho waad gaadhay Maxamedow. Maanta Somaliland waxay kaaga baahan tahay, Somaliland waxay kaaga baahan tahay.
Horta mawduuca ma fahantaan ka hadlaynaa?
Anigu
Ah.
Mawduuca ma fahan wala.
Ah, maad fahmin ha hor. Maad fahmine. Iminka marka lagu dhaliyo, lagu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro lagu dhaliilayo Sool buu imanayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Adiga maxay kula muuqataa hadalkaas? Ee kuwii ka soo cararay waxaa ku hadlayaan.
Kuwii ka soo cararay, walaal, eeg, kuwii ka soo cararay kamay soo cararin. Aniga qaar Turkiga arqa, eeg, dowlad baa jirtay, laba dagaal baa ku jiray anigu markaa. Waa mid tolkaya iyo mid
Tolkaa kula dagaalamay xaguu joogay?
Taa maanta adaga gacanta ku haya ayaan kuleeyahay anigu.
Tolka kula dagaalamay xaguu joogay? Muuse isagoo meesha madax Somaliland dhamaystiranta Muuse ma loo dhiibay?
Waa loo dhibi ka buuraa gelayay iyo kala dagaalamay waa kee.
Maya, joog. Joog, joog. Ciro Somaliland oo Laascaanood ka talisay, Ciro miyaa loo dhiibay?
Okay.
Maya, haa oo jawaab.
May, iyadoo laba dagaal ay ugu furan yihiin.
Maya, joog. Joog, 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 dagaalka kama sheekeynayo.
Laba dagaal iyadoo ugu furan yihiin, mid gudaha iyo mid dibadda.
Dhegeyso, joog. Qodobka doonaya kala hadlaya waxa weeye, war gobolka Sool iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya imanayo. Ma Muuse oo madaxweyne, ma Muuse madaxweyne baa laga yimi oo Khaatumo ka qabsatay oo dowladaba ayuu oo laga soo saaray oog joogno ayuu Cira yimi inagoo oog joogso Cira mu iman.
Madaxweynaha iminka waddanka ka taliya isagoo calan buurta korsan Isagoo madaxweynaha buurta korsan.
Ciro, madaxweyne Ciro. Ii joog, joog, buurta horta.
Isagoo buurta korsan iyo Laascaanood maqan.
Maya, buurta Maya, joog.
Labada.
Waa qodob kale, qodobka kale weeye. Joog, waxaad ii kala saartaa Laascaanood Cira ma wuxuu yimi Somaliland ka tirsa mise Khaatumo ka tirsa Cira yimi?
Cira wuxuu yimi iyadoo danta la isku afkartay in
Joog, ma no, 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 su-aasha ku weydiinaya ka jawaab. Ma Cira ma wuxuu yimi Sool oo Somaliland mise Sool Khaatumaaba Cira yimi?
Cira wuxuu yimi isagoo buurta korsan.
Maxaa buurta korsan?
Isagoo buurta korsan oo la dagaalamaya dee qaranka Somaliland buu yimi.
Suldaan. Suldaan, ka wad ku xigmad beelaysaa dee.
Buurta korsan oo dagaalamaya ayuu Muuse dhacay.
Maya, ii kaadaada, ii kaada. Su-aasha kugu celinaya.
Su-aashu iyadoo wadankiiba kala maqayo dagaal ku jiro yimi.
Oo waddankuba lagu kala tegey.
Oo dagaal ku jiro.
Oo Laascaanood goday oo Khaatuma haysato.
Ha, dastuurka maxaa noogu qoran hadduu waddanku dagaal ku jiro inaan madaxtooyada qabsabaa?
Aynu og joogno.
Dee og joogno, dastuurkeena qoraya hadduu waddanku dagaal qoro.
In og la yimaado. In og la yimaado.
Eeg, Dastuurka wuxuu qoraya hadduu waddanku dagaal ku jiro. Eeg, dastuurka wuxuu qoraya, walaal, hadduu waddanku dagaal ku jiro inaan wax doorasho.
Maxamedow, ilka case soo qabo in adeer, ilka case soo qabo.
Waa mahadsantay. Way, waxaan siinayaa Kuwiin, Kuwiin, soo dhow.
Ilka case soo qabo.
Horta waan ku salaamay. Maxay toolay iyo dadka meesha jooga waan salaamay. Halka waxaa laga horta dhowr mawduuc oo meesha ka furan. Tan ah maxay toolay maayarka anigu shaqo kubadii maayo. Tan kale ayaan ka hadlayaa Sool. Maxay toolay markii uu Daahir Riyaale intaanu iman gacanteena kumay jirin. Daahir Riyaalena isagaa soo geliyey, gacanteena soo geliyey.
Soo dhawaad.
Siyaasadda uu kusoo geliyey taas ka odhanaya. Hadduu leeyihiin dowladda cusub ama Garxajis leeyihiin, annaga wax nagama quseeyaan. Annagu SSP baanu nahay. Waxaana diid mana ogolaanayno annagu inaan hubkaygaan gacanta ka qaadno, hubkayga waan haysanaynaa. Sidaad Ceragaamo aad maxay toolay aad ugu dagaalamaysaan, annaguna dhulkayga waan ugu dagaalamaynaa. Taas.
Maya, mawduuca kama hadlay walaal, mawduuca kama hadlayn.
Maxay ka hadlaysaa?
Joog, joog, joog.
Maxay toolay inanta waan maqlay.
Kuwiina, joog, joog, Kuwiina, joog.
Ma doonayo qodobka hadalka qolka waxbaan usoo furay SBB iyo wax kale kama hadlay, mawduuc kale dhulka haysta amba haysana kama hadlayo. Hawli taal maaha taa caawa kama hadlayo.
Yidhi meesha ka yidhi maxay tahay dhulka waa inaa dadka laga guraa.
Maya, ma odhan. Yaa yidhi?
Gaba islaan tolmoonta tiri baa tiri dadka.
Tolmo joog, tolmaan waa dhegeyso, iyadu nabadeyn waxay ka hadlaysaa hadalladu siday isu kala horreyn bayna loo kala odhanay. Waxaanu ka hadlaynay dadka ku eedeynaya, adiga ku weydiinaya kuwine, dadka ku eedeynaya Cabdiraxmaan Ciro inuu hadduu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimaado soo dembigaa waxaa le in Ciraale, saad u aragtaa hadalka?
Aniga for me shalay toolana kursiga kumaan fadhiisan. Maantana maxay marka anigu kursiga ku fadhiyey Sool gacanteedii ku jirtay. Markaan ka tegey maxay toolay Silaayo Allah u naxariista ka tegayna Sool gacanteedii ku jirtay. Haddaan kursiga ku fadhiyi lahaana gacanteeda kusoo celin lahaa.
Gabadha maxay ka hadlaysaa?
Laakiin hello, hello, let me hadalkaygan dhamaystir. Laakiin
Mawduuca maaha haddaad joogi lahayd, aad joogi lahayd maaha mawduuca, saa maaha. Armalmuud galdaniyo, mawduuc maaha inaad joogi lahayd iyo inaad qaban lahayd. Waa run, Somaliland Siilaanyo waxaa loo dhiibay Somaliland oo Cereg Laascaanood joogta ayaa Siilaanyo loo dhiibay. Isaguna wuxuu wareejiyey Somaliland oo Laascaanood joogta ayuu wareejiyey adeerkaa. Waa runtaa, iskuma hayno. Su-aashaan ku weydiinaya, adeerkaa wuxuu wareejiyey adeerkaa waa Siilaanyo, wuxuu Muuse ku wareejiyey Sool oo ah Somaliland. Muuse Cirre ma ku wareejiyey Sool oo Somaliland? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Ma wareejin, laakiin isaga waxa shaqadiisa tahay si Daahir Riyaale.
Joog inaad soo celisku waa baab kale, soo celisku waa baab kale. Kamaan hadlayna la soo celinayo, lala dagaalamay kama hadlayo. Somaliland misyada Somaliland, Sool Somaliland Laascaanood iyo Sool Somaliland tii Cirma lagu wareejiyey?
Maya.
Halkeenu joognay markii Cirre lagu wareejiyey?
Oog baan joognay.
Og miyaan ka soo yaacnay mise waynu joognaa?
Wayn joognaa, waa dhulkayga weeyaan, saa ugu soo cararaa dhulkayga.
Intii Cirre lagu wareejiyey wax laga soo cararay ma haysaa?
De dagaal baa socda, anaana keligay dagaalamaya, anaa keligay dagaalamaya, halow.
Maya, joog, wax meel laga soo cararay ma haysaa?
De Buqdharkayn aniga laga maxay tole laga qabto.
Adeerkaaba ka soo cararay, Muuse ka soo cararay Boqdharkayne, Cirra kamuu soo cararay wixii Muuse ka soo
Aniga Cira ima dagaalamaya huuna, anaa dagaalamaya, keligay dagaalamaya aniga maxay toolay meesha u dagaalamaya dhulkayga.
Joog, su-aasha ku weydiinaya kugu celinaya weliba, Boqdharkayn ma iyadoo Somaliland ba Cirre lagu wareejiyey mise iyadoo Sool haysato?
May, anaana gacanteeda kusoo ceshanaya.
Haye, soo ceshigu waa baab kale. Ma waxa ma Cira intuu joogay madaxweynaha baa laga soo cararay?
No, but he doesn't do nothing. Ma sameynayo wax allaale wax maxay tole keenaysa inuu dhulkayga soo ceshado.
Dhulkaagaa soo ceshi, dhulkaaga waynu soo celinaynaayo, qaran baaba lagu dhisay, waa caadi, waa la soo celinaya, waxaad leedahay waanu doonaynaa. Laakiin mawduuca ka hadlay waxa weeye, Buqdharkayn markii Cire lagu wareejiyey ma Somaliland bay ahayd mise Khaatuma haysatay?
Anuu Khaatimo ma aqaanin, jabhadda halkaa ka dilaacday baa haysay.
Soo wixii Muuse wuxuu Muuse ka soo cararay soo maaha?
Ha.
Soo maaha taa? Markaa waxay noqonaysaa wax intuu Cira haystay meel laga soo cararay ma jirto ayay noqonaysaa, sax?
No, laakiin anaa u dagaalamo, Cira uma dagaalamo. Don't make it maxay toolay dhulkaa inuu Cira u dagaalamaya. Ani waa la soo socon lahaa ilaa Caynaba, ilaa Og waa la qabsan lahaa. Waa dhul aan anigu u dagaalamayo, weyn dhiigayga u bixinayo. That's it. Aniga maxay toolay Buqdharkeedna marna tegayo kusoo laytamaya, marna kaasoo maxay tool kasoo baxaya. Not cid aniga maxay toolay ila dagaalamaysa haba yaraate ma jirto. Anaana u dagaalamaya dhulkan. Markii hore shalayna anaa u dagaalamayay. Su-aasha meesha joogta waxay tahay maxay toolay ninkan imanaya, Sool imanaya, maxaad ka qabtaa? Taasaa questiona. Hadday ogolaato dowladan cusub inuu ninkaas yimaado, that means inaan Soomaaliya nahay. That means qof kastaaba inuu
Maya, maya.
That means inay dowladdan ay maxay toolay jirtaa ay raalli ka tahay. Marka waxa aniga ii cadaanaysa halkaa qof kastaaba intiisa ama SSB ahow ama jiirtaysa intaad dhulka leedahay calankaaga ka taago dowladda federaalka Soomaaliya.
Wadankeebaad joogtaa?
Aniga Somaliland.
Oo adigu wadankaad joogtaa?
Aniga Somaliland darde.
Waa Somaliland warta, laakiin qurbaan wadankaad ka joogtaa? Hadalkaagu nooca qurbi joog baad aragta.
It doesn't matter.
Soo qaad tusaale kugu bixinayaa, xagaad joogtaa?
UK aan joogaa.
Soo UK ma joogtid?
Yep.
Wasiirka arrimaha gudaha So nin maaha Britisha?
Yep.
So uma shaqeeyo xitaa ra-iisul wasaaruhu, soo Ingiriiska maaha?
Yep.
Ruushka muxuu ka qaban karaa?
Marka Khaatimo waa Ruush miya?
Waa wadan hub ciidan hubaysan oo aad gacanta kugu jirin oo taladaada talada Somaliland maaha baa tihi adigu. Ha, waxaad tihi Somaliland maaha, waxaad tihi Muusa ka soo cararay, waxaad tihi dad kala haysta, dad kale oo dowlad kale ah oo yidhi dowlad baanu nahay oo hubaysan oo kaa amar qaadan ku dhulkiisii haysta ayaa haysta talada. Ma waxaa loo taliyaa meesha Kuwana joog.
Marka hadday walaal tahay qof kasta. Okay.
Waxaa loo taliyaa meeshaad haysatid mise meesha kaa maqan?
Maya, meesha aad haysataa loo talay, laakiin.